Inaa maarata isheeg oo aad lacagtaa yartahay hooyo ay soo weydiisa inaa u aragtid inay wax weyn tahay, inaa u fahamtida laga yaabaa. Walaalay, haddii hooyada kugu xun tahay, hooyada maba xumaan kartay. Aniga waxaan aaminsanahay inaa adiga xun tahay. Qofka dhahaya hooya xun asaga xun waa aaminsanahay.
Walaalow, adiga fikirkaaga fiiri. Arrintan aan ka hadlayno, pictureka meesha noo saaran ma usoo kortay mise Raaniya isku filina usoo qabsatay? Waa su'aal.
Anay raani maba u socdoba, anay raani maba u socdo walaalo.
May hadda general u hadlayaa dee dhaaf dadka kale
Qof dhan oo qof walba hooyadiis ka hadlaa
Haa, may
markayna xaganaya maada
ka hadlaya.
dee gabadhaana arkay hadda ka hor iyadoo hooyada dee qof has ka hadlayna mawduuca meesha noo yaalla ka hadla ka hadlaynay.
celinayno. Public ay ka hadashaa dee, public ay uga hadashaa, qof kastana way taabanaysaa dee public ay
War maxaa ka qaldan adiga gabadha? Maxaa ka qaldan ayada walaal? Qof walba hooyadiis halkaa keenay baan.
War walaal, orod iska tag. Ku soco ee bilaayo, ku soco.
Dee Horta fiiri Kuwii Bosaasa de horta waa khaldan tahay inaadeer.
Hadal badanaa. Dee ninka waxaa laga hadlaayaba walaal ma dhegaysanayo mawduucyo kalaana ka hadlay.
Fiiri walaal, intuu fahmay intuu fahmay Haye mudig horta mudiga gal, laakiin dhegeysta kuwiin de marka hadalka qaato, ilaan dadka kale tiimka kaleba markay hadlayaan 10 saacadood bay hadlayaan oo dhegeysanaysaa, soo gaabin hana dhihin hana turtuurin.
Adiga hadda adaa kusoo agdhiga meegee, ku soco abaan ka hadal.
That's the point. Horta waxaan
Okay, ku soco hadda. Wiilku wiil waraarsan buu anaa tuuray, adiga hadda meegaaga qaado.
Horta dhegeyso, waxaan u malaynayaa meeshan wixii baa laysku dhex khalday, barnaamijyadii dhan waa laysku dhex khalday. Saaka duurkii markaan qolkan imanayay waxaa looga hadlayay arrinka gabadhaas meesha dadka kuu saaran sawirkooda kuu saaran yahay. Haddana waxaa soo noqonaya iyadiyo hooyooyinkii ilaa maanta la falanqeynaya, mid baa xun, mid baa wanaagsan, mid difaacayso, mid kasoo horjeedo. Dee horta topic hadiiba hooyo laga hadlaya kaa in lagu ekaadaa fiicneed, oo in general hooyooyinka meesha la keeno horta ma fiicneen. Tan kale, adduunye gadoon waxa inay tahay iyo social media xumaantiisa waxaa maraynaa heer intaasoo saacadood maanta hooyo la falanqeynayo oo arrinka hooyo laga hadlayo. Niyo horta hooyo qiimaheeda iyo dumar oo dhan qiimaheeda qofkii raba xitaa meel kale adoo ka raadin, YouTube-ka intaa ku qortid Suuratu Nisaa, intaa qortid soo dhigayso tafsiirkeeda, xaqeeda, meesha Ilaahay geeyey, xaqa la siiyey, xaqa hooyadu leedahay. War hooyo waxay sheegaysaa inay 3 bilood iyo hal sano iyo kugu dhigtee. Hooyadaa naaska ay ku siinayso bay gadan kartaa, lacag ku bedelanaysaa, oo aabaha inuu lacag ku bixiyo oo naaskeeda ka gato inay ku nuujiso buu Ilaahay noo sheegayaa. Ma garanaysaa? Hooyadaa maalinkay ku dhasho bay ku dhigi kartaa. Maxaa u dhigtay iyo maxaa u korin weyday, maxaa u sidi weyday, dembi loogu qoray haba yaraatay ma jirto, because of mas-uuliyadeeda Ilaahay wuxuu saaray dee aabaha ilmahan mas-uuliyadiisa iyo hooyada. Marka anu gabar ahay intaan yarahayna waxaa mas-uuliga ah aniga aabahay, marka hadduu dhintana waxaa mas-uuliga ah walaaladay. Rag baa mar walba aniga mas-uulnaga haddaan dumar nahay. Beri markii lay guursado waxaa mas-uuliga noqonaya ninkayga. Day walaal, horta gabadhan imageska bixinaysaa ku qosliyaa se isku fijicinaysa. Dee haddayna anagu u hadlin.
Mas-uul kaa noqonayna ee aaminsantaha, iska daa wax jira ogyahay ku soco.
Haa, may fiiri Day horta walaal, day horta marnaba waxa dee adduunkan tegay iyo inaan dad balaaya iska dhigno iyo waxbaan baranayaa, ninka waa la simanahay, ninka wax isku xaq baan nahay, waxaas waxa iska khiyaaliga iyo adduunkan kale uu sababay weeyaane. Laakiin diiniyan markaa u noqono walaal, de qofku wax soo bartay ama Qur-aan soo bartay ama tafsiirka soo dhageystay, qof diinta wuxuu Ilaahayna kala siiyey qof walba uu garanayaa. Gabadhina xaqay garanaysaa, ninka xaq uu leeyahay uu garanaysaa. Haddaad diinta iyo tafsiirka dhageysatid, in adeer hooyo xaqeeda saddex jeer, saddex jeer baa lagu siiyey. Keliya hal mar oo ay yacni caloosha kugu qaaday ba adduunka waxa saaran oo dhan haddaa u keentid xitaa aysan waxba uga bedelaynin. In adeer Suuratu Nisaa, anu xitaa suurad kale intaasoo jeer baa dumar laga hadlayaa, hooyooyin laga hadlayaa, anooba idiin dirin, please and please, intaa YouTube-ka tagtaan bal Suuratu Nisaa keliya tafsiirkeeda soo dhageysta, igu qaata caawa. Wallaahi xitaa anu waxaa aaminsanahay qof badan oo hadda xanaaqsan oo laga yaabo inuu tafsiirka dhegeysan.
Hadda adigu Hadda noo akhri, meeshaas nooga soo qaado, noo akhri. Raaniyana waa kuu joogtaa, waana ka xuma inaan kaasoo dhex galo.
May Raaniya, in adeer adiga yacni anu si generaala u sheegaya, dadkana wax waa loo tilmaamaaye.
Warkaasa wir.
Waqti aan maxaa yidhaa?
Akhri meesha marka suurta noo diraysid, bal car waa kaase, bal noo akhri, car waa kaase.
Maxaa kuu akhriyaa marka?
Bal Suurata Nisaa soo dhagaysta oo xaqa ah oo waalidka suma
Waa taqaanaa gabadhi way soo akhrisay.
Ee adigaba laygama dhex galaya dhehaysay, maxaa uga dhex galahe?
Acuudu bilaa, maxaa khaldan dee? De maxaa khaldan meesha oo suuratu
Uga baxa meega, bal uga baxa bilaaye.
waa hadlaynaa markaase.
Adiguna soo gabagabee walaalo, ku soco hadalkaaga.
De waa khaldan tahay de kuwii basaasa iska dega igu dha in adeer soo gabagabay ha dhihine laba kelmadoodba ma dhihine.
Dee maya maya, waxaan ka wadaa dee waa hadashaye, hadalkaagana sii wado soona gabagabeey.
Dee ina adeer hadalkayga hal saac bay dadku hadlayaan aan ka dhex gelayaan dad soo dhig ma dhahayne.
Haa, may Raaniye, waa qalad, ha kasoo dhexgelin walaalo.
Haddaaba hadalnaye. Waay qofkii xaqa u hadla loo dhahayo soo gabagabee.
Haa, soo koob.
In adeer dhegeysto.
Haa, soo koob koob, ku soco.
War miyo dhegeysto, dhegeystaniyo Runta isku sheega. Haddiiba suurad nisaa laleeyahay carar noo akhri ah been u haysataan, dee Ilaahay ha idin soo dhaweeya. Teeda kale, war adduunkan dad waxaa jooga Allihii abuurtay Soomaalinimo ku dhashay oo muslimnimo ku dhashay oo Allihii abuurtay iyo Nebi Maxamed ku kufriyanayo oo ku beeniyo, diinta ka baxayo, gaalnimo.
No, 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 dadkaas ka leex, sister, danaha ka hadla.
Waa khaldan tahay, mudiga gal, maxaa jira?
Qaali Abba, ha kasoo dhexgelin, ha kasoo dhexgelin, ku soco.
Maxay tahay? Maxaa khaldan dee? Naa qolka caawma dadka lagu kala siiyaa? Maxaa kugu dhacay kuwii fasaaso?
Ku soco, maya walaal.
Dhegeyso.
Free weeyaan qolka, xor weeyaan.
Freedom of speech adduunka ka jira. Hello.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dadka ha caburinina, ku soco balaayo.
Dee bal Ilaah baa idinku dhaarshay aad iyo aad. War waxaan in wax kale meeshaan ku jiraan day hooyo hala jidjido, hala falanqeeyo oo hala dhow way xun tahay, hala cambaareeyana waa la dhegeysanayaa. Dad baa Ilaahay ka furtay. Markaa dhahana waxaa laleeyahay no topic-ga ha ka hadlin. Dee inaad runtaas ku sheega, meesha barnaamij kalaa ka wadaane, meeshaan wax xaqa ka hadlaysan haba yaraata ma jirtee, barnaamij kalaaba ka hadlaysaane. War Allihii idin abuurtay Nebi Maxamed dad ku kufriyey, adeer, hooyo xaqeeda inay gartaan adduunkan inaa maanta lagu daalo hooyo saana iyo hooyo wanaagsan tahay. Dee dhegihii Ilaahay waaniyaa waansamanayo, runtaa laisku sheegayaa. Hooyo xaqeedana mid u baahan day, hooyo way khaldami kartaa oo waa dhici kartaa inay jirto hooyo xun oo maanta ilmaheeda silcisa ama disha ama yacni qaar adduunka dhaafiya inay jirto, way dhici kartaa. Dembigeeda Ilaahay baa u qoraya. Laakiin in public kelmadii hooyo oo Ilaahay xaqu siiye la ogyahay oo laleeyahay ragoo haddaa xitaa furtaan dumarkiina iyagoo uur leh, guryaha ha ka saarinina ilaa inay xumaan idinla yimaadaan ma ahane, guriga ha ka saarinina oo markay umusho ilaa intaa yacni ku baygaree inay ilmahaaga nuujiso oo naaska siiso, ku baygaree oo lacag ugu dar. In adeer uu Ilaahay halkaa gaarsiiyey in maanta TikTok la jijiido oo hooyadii yacni la dhegeysto ID ah lasoo aruuriyo dad hooyada kasoo horjeeda. De wallahi I feel sorry in adeer, I feel sorry wallahi. Social mediana dadka wuu
Abay kuwiina isii markay gabadhaasi dhamaysato, please.
Idin salaamay dhammaantiin. Suga suga, shaqa ku jiraa, meel baan isku qarinayaa.
Ma kaa
Waa idin salaamay dhammaantiin. Walaalo, gabadhii ka horreysay, walaal, ha oranin hooyo khaldan ma jirto. Aniga arkay, aniga saaxiibadii hadda drugs ee cuntaa, hooyadeedaana sidaa u gashay. She's 20 years bay jirtaa, 20 sano bes ay jirtaa. Hooyadeed waddankaana la degantahay Soomaaliya. Hadda iyada soo taribtay, way keentay. Markay keentana hooyadeed banaanka waxay ugu saartay, waxay dhahday waa inaa iskoolka ka tagtid, waa inaa shaqaysid sida walaaladii oo u keeno wadankan ama lacaga ugu diro. Waxay dhahday ma haysto, ani Sweden aan jooga hooyo, wadankan haddaad luuqad garanaynin fiican, wax badan haysanin, shaqo fiican ma helaysid. Iskoolkan dhamaysta way u diideen, way wareertay saaxiibaday. Dowladdu waxay dhahday hooyada ayaa joogta, laguma caawin karo. Wallaahi waa gabar yar, drugs ay cuntaa hadda. Hooyadeedaana saa u gashay inay ka fikirayso inay rabto walaalaheed inay guryo u dhisto. Hay dhihin marka hooyo xun ma jirto. Gabar kale hadda aan saaxiibna, hooyadeedaa ninka ka furtay oo Xamar kasoo maamulaysa oo ku leh walaalkeeda ay jaamacad ka bixisay, waa inaa u dhistid, waa inaa naag u aroostid oo iskoolka ka tagtid, haddii kale ninkaaga iska fur. Waxaa la yidhaahday gaaladu dadka waxay siisaa lacago marka ninka la iska furo. So ha dhihinina hooyo xun ma jirto. Anakaa aragnay, anakaa aragnay wiilal yar yar, anakaa aragnay doraad wiil aniga meeshaan ku caawiyey, jagooyin uu ka iibsaday Soomaaliya, maraba inaan gobolka sheego, hooyadii walaalkiis kale ka siisay. Ha oranin hooyo xun ma jirto, way jirtaa. Hooyo Ilaahay ka furataa jirta. Qof kasta oo rixin la hooyo maaha uur lagu qaado. Qof kasta oo ilmo dhala hooyo ma noqon karo. Hadihin hooyo xun, way jirtaa hooyo selfish, way jirtaa hooyo bini aadan aan ahayn, hooyanimo aan u qalmina way jirtaa. Hadihin anagaa aragnay, anagaa la kulanay, anagaa dadka kuwa noogu dhow hooyooyinkood saa u galeen, anaga habeen walba caawina. Anay ila degan tahay, hooyadeedaana soo tuurtay saaxiibaday, anay ila degan tahay, kula hadlay, aniga ila joogtay ilaa 2018-kii. Hadihin markaa hooyo xun ma jirto, wadankeena la joogtaa hooyadeed. Marka ha dhihin hooyo xun ma jirto, way jirtaa hooyo aan hooyanimo u qalmina jirtaa oo bini aadan aan ahayn, oo haddii aan Ilaahay laga cabsanaynin inaa la toogto u qalanto, bini aadan aan ahayn. Haddii marka hooyo Soomaali hooyo ma xumo, way xun tahay. Ha isku darnayna shakhsiyadda dhaqanka diin ka dhigateen. Way jirtaa hooyo xun, anaana arkay, hadda iyo hadhowna waan leeyahay. Waan aba emotional aan noqday walaahi, waan qiirooday. Dad badan agteyda joogaan ogahay dhibaatooyinka hooyooyinkooda u geeyaan.
Waa ka xumaa Amiira, waa oga anaa kula dareemaya abaayo.
Iga raali ahaada.
Hadda ma hadlaa aniga?
Haa, war naqaskii baa igu dhegaye. Suga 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 suga.
No, no, Amiiraha ku socota, Amiira anaa ka gala, soo bax Amiira abaayo ku.
Walaal, waan qiirooday walaahi bilaa. Anaa arkay dhalinyaro yar nolosha ka dhacay, hooyinkooda inta joogaan, kuwa Soomaali joogaan, wiilal yar yar hadda soo tahriibay, gabdho yar hadda wadankeena 10 sano ma joogaan, 8 sano ma joogaan, 9 sano ma joogaan. Wax hawaalayna waa hooyadood. Gabadhan hadda hooyadeed waan dhageystay videoga, yacni waan ku qiirooday. Gabadha Kalsoonidaa ku yar Rasmi, aniga kalsoonidaa ku yar, sababta ah hooyadee waxaan dhihi lahaa: "Fak, maanaa ilmaha kaa dhalay? Adaa dhalay. Ninka hadduu kaa tegay, haddii agoon noqdeen, adiga ilahay kaa dilay, anigu waa wataa kuwaaga korso."
What the fuck?
Ani saasaa wala horan lahaa hooyadeed. Bini aadan maahan. Waay gabadheeda ugu soo fariisanaysaa social media oo u leedahay ilay caawiyaarba? Maxaa lagu caawinaa ninka adaa sanad walba u dhalay? Siilkaaga adima lihid, adima dhigan, dee korso. Suu kaama dhiman haa amba kuwa agoona
Waxaas ceeb waay, hooyo siilkeed lama sheego
Kaala waa lasoo hoobanaya, waa lasoo.
abood madaxa haystaa, dee korso. Wallahi bilaahi gabadha Rasmi waa isdilayaa.
Muudka ha laga galo qofkan fikirka daa.
Filmaanta hindiday badsatay, waaba jilicsan tahayba. Naa waa la iska ceshaa dadkan, bini aadan maa, iska celiya. Hooyana uma qalmaan wax hooyo leh. Wallahi waan qiirooda aba ana arka hooyooyin xun